Waa riyadii ribatay ee socon weyday. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Waxaa nabadda ceel dheer kaga riday Soomaaliya xaqiiqda ay iska indhasaabayaan iyo qorraxda ay isku dayayaan inay sacabka ku qariyaan. 30kii sannadood ee lasoo dhaafay waxa ay si taxanaha Soomaaliya u adkaysatay horyaalka dalalka guuldaraystay, waxaana qaraacan ku dhow beesha caalamka oo rubuc qarni in ka badan la garab taagnaa Soomaaliya deeq iyo qaadhaan, hase ahaatee xilligan ku baraarugay in tacabkoodii aanu weli ka aslaxayn Soomaaliya, nabadgelyo iyo dowladnimana aanay ka shaqaynin. Soomaaliya waxaa ka jira dowladnimo maqaarsaar ah, dunidana aan ka lahayn xurmo siyaasadeed oo xukunkeedu ku urursan yahay masaafo aan ka badnayn 50 kilomitir oo keliya, sida uu maqaal ku soo bandhigay khabiir militari oo Maraykana oo la yidhaahdo Michael Rubin. Muddo 2 sannadood ku dhow waxaa Soomaaliya ay ku muransanay doorashooyinkeeda dadban ee godka dheer ku dhacay, waxayna tahli waayeen in heshiis loo dhan yahay ay ka gaadhaan geeduu socodka doorashooyinka, islamarkaana ay dejiyaan qorshihii lagu hirgelin lahaa. Soomaaliya cudurka kaga dhacay dowladnimada waxaa kaga daran daawola'aanta ay ka qaadeen xaqiiqda ay indhaha ka xidheen ee ay la iman waayeen xaluhelidda doorashada oo dalkooda nabad iyo dib u heshiisiin u horseeda. Dowladda maanta ka talisa Soomaaliya waxay garashadeedu siisay inay sheegato Somaliland iyadoo aan weli ka wada talin gobolka Banaadir oo keliya, waxaana baryahan warbaahinta ka baxayay yooyootan la xidhiidha waxay Soomaaliya ugu yeedhay doorashooyinka xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, taasi oo ah gaf iyo meelka dhac sii horinaya cadaawadda maamulka Muqdisho u hayo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland hore ayay mowqifkeeda ugu bayaamisay Soomaaliya iyo beesha caalamkaba, iyadoo 30kii sannadood ee ay madax bannaanideeda ku naaloonaysay aanay marnaba ka qaybgelin dowladihii ribaday ee loo soo dhisay Soomaaliya. Jamhuuriyadda Somaliland oo 19 sannadood laga joogo markii uu ka hirgelay nidaamka asxaabta badani, waxa ay noqotay hormuudka dimuqraadiyadda gobolka, waxayna beesha caalamku goobjoog ka ahaayeen doorashooyinkii isa saarnaa ee wakiilada iyo deegaanka oo u qabsoomay si xor oo xalaal ah, waxaana shacbigu gacantooda ku soo xusheen golihii labaad ee shacbigu soo doortay ee wakiilada iyo golihii saddexaad ee deegaanka ee dadweynuhu soo cugteen. Sidaa daraaddeed Somaliland waxay u aragtaa in Soomaaliya xalkeedu uu ku iman karo marka ay ka run sheegto wacdiga maanta jira oo ay laabta ka jaraan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay iraadada shacbigu dib ula soo noqdeen madax bannaanideedii. Ashkhaasta Somaliland ka soo jeeda way la socdaan inaanay cidna matelin, balse ay yihiin dad u shaqo tegay meel qaniimad lagu guranayo. Intaa waxaan kusoo gebagabaynayaa faalladii warka oo halkudhiggeedu ahaa waa riyadii ribatay ee socon weyday. Faallada waxaa qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah Suhayb Cabdi Goole.